Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xulka wararka. Qodobada wararkan maanta idiin hayna waxaa kamid ah Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo kamid ah saraakiisha Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro iyo wafdi hogaaminaya oo maanta u anbaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo shaaca ka qaaday qorshe uu ku tilmaamay mid lagu nadiifinayo Gaza. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo kamid ah saraakiisha Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Yuusuf Indhacadde ayaa sheegay in aanu qayb ka noqonin qorshe looga soo horjeedo madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana aanu qor u qaadan doonin Xasan Sheekh iyo dowladiisa. Xasan Sheekh haddii doorasho qof iyo cod ah uu qabanayo iyo haddii kale, aniga aragtideeda waxa aan ka qabo waa wax kale, laakiin qori maya, ayuu yiri Indhacadde. Wuxuu hadalkiisii raaciyey in aanu hadda ahayn muxaafid, sidoo kalena mucaarad kuma ihi dowladda. Waxaan ahay nin Soomaali ah oo janan ah oo ka tirsan ciidamada qalabka sida. Indhacadde ayaa sheegay in haddii uu qori qaadanayo keliya uu la dagaalamayo Al-Shabaab. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro wafdi hogaaminaya oo maanta u anbaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Safarka madaxweynaha ayaa yimid kadib markii martiqaad rasmi ah uu ka helay dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana safarkiisa noqonayaa safarkii ugu horeeyay ee dalka dibadiisa uga baxo tan iyo markii uu la wareegay xilka. Madaxweyne Cirro oo diyaarad qaas ah Imaaraadka usoo direen ayaa safarkiisa waxaa ku weheliyey wasiiro, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka madaxtooyada iyo xubno kale oo ka tirsan dowladiisa. Madaxweynaha Somaliland ayaa muddada uu joogo dalkaasi waxa uu la kulmi doonaa madaxda dowladda Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxaa lagu wadaa inuu kulamo la qaadan doono jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi ku sugan. Madaxweynaha dowladda Mareykanka Donald Trump oo shaaca ka qaaday qorshe uu ku tilmaamay mid lagu nadiifinayo Gaza. Madaxweyne Trump ayaa sheegay si loo helo nabad waarta oo ka dhalata Falastiin. Waxa uu sheegay in dowladaha Masar iyo Urdun ay kala qaybsadaan dadka reer Falastiin ee ku nool deegaankaasi. Trump ayaa sheegay in arrinkaasi uu kala hadlay madaxweynaha dalka Urdun, isagoo sidoo kale sheegay in dhowaan uu madaxweynaha dalka Masar kala hadli doono arrintaasi ku saabsan in reer Gaza la qaybsado. Wuxuuna intaasi sii raaciyey in dadka reer Gaza dib u dejin loo sameyn karo si kumeel gaar ah ama waqti dheer ah. Madaxweyne Trump oo cadeeyay mowqifkiisa ku aadan Gaza ayaa waxa uu yiri: xilligan la joogo waa goob gebi ahaanba burbursan, dhismayaashii waa dumeen, dadkuna way ku dhimanayaan. Marka waxaan door bideynaa inaan arrintan la kaashano qaar ka mid ah dalalka Carabta si guryo loogu dhiso meelo kale oo nabad ay ugu noolaan karaan. Hadalka Trump ayaa kusoo beegmay iyadoo haatan lagu guda jiro xabad joojin dhowaan dhaqan gashay, iyadoo sidoo kale maxaabiis ay isdhaafsadeen labada dhinac ee Xamaas iyo weliba Israa'iil. Guud ahaan inta ayaan kusoo afjarinaa barnaamijkeena xulka wararka. Tan iyo kulan dambe, sidaa iyo nabadgelyo.